Kulanti wacan saaxiibayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kusoo wajahan maalmaha soo socda, isaga oo la filayo in ololo mucaaradnimo ama dib u dhis uu doonayo in xisbigiisii Nabad iyo Nolol uu dib u dhiso. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa waddankaasna kusoo wajahan, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale ayaa la sheegayaa in ay isbiirsan doonaan. Hotel Jazeera ayaa noqon doona jaamka ugu badan uu ka dhici doonaa, iyada oo la doonayo in Badbaado Qaran 2 la sameeyo, Xasan Sheekhna waddanka laga badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa barabagaanda miidiyaha lagu fidinaya la sheegay in uu doonayo in waddanka xaalad amni uu geliyo, islamarkaana wax mucaarada iyo muxaafad midna aysan jirin oo dalka asaga le uu ka talin doono, dalkan uu ku jiro xaalad dagaal. Soomaaliya waa federaal, waxaa maqan Jubbaland, sidoo kale waxaa maqan Puntland. Iyadoo intaas ay maqan yihiin ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku socdaa hoolihiisa gaarka iska wataa, dastuurka in la dhamaystiro, doorasho qof cod in la qabto, sidoo kale in lala dagaalamo argagixisada caalamiga ah sida Al-Shabaab iyo Daacish. Xasan Sheekh Maxamuud asaga oo intaas aan haysan ayuu doonayaa haddana in uu maamulo Soomaaliya saas u kala maqan. Waa yahay, haddaba haddii Badbaado Qaran 2 lagu dhawaaqo, maxaa soo bixi kor, maxaa la filayaa? Waxaan kaloo ku eegi doonaa furumaha dagaalka, maxaa kasoo kordhay tan ilaa iyo saakay oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano horle ay tegayeen, weliba ciidanka Danab oo dhaqaaqo xoogan sameynayay, islamarkaana Al-Shabaab deegaanada ay ku dhuumaaleysaan ugu daadanayay. Waxaan kaloo ku eegi doonaa Hiiraan naftirkeedu gulufkii dagaal ayaa xoogeystay, iyada oona wararka qaar ay sheegayaan in deegaano iyo degmooyin ay ku jirto Mukayle, Ceel Cali oo galbeedka gobolka Hiiraan uu ka bilowday kacdoon loogu soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii beelaha halkaasi degan Al-Shabaab ay ku dhibaateeyeen hotel ku yaalla magaalada Beledweyne ee caasimadda maamulka Hiiraan amaba maamulka Hirshabelle. Waa tahay, haddaba wararka soo kordhaya waxa ay sheegayaan in Farmaajo uu doonayo in uu kusoo biiro mucaaradka Xamar ka jira, islamarkaana uu adkeeyo dowladda dadka kasoo horjeeda ee maalin kasta dhaliila ee media u taagan. Farmaajo Badbaado Qaran 2 asaa Badbaado Qaran 1 ku dumay oo xukunkiisi lagu dumiyey. Hadda waxa uu doonayaa in Badbaado Qaran 2 uu ku dumiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la filayaa waxa uu la yimaado iyo waxa ka dhasha haddii uu yimaado Farmaajo oo ay isbahaystaan Sheekh Shariif oo ay saaxiibo dhow yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo rag kaloo waaweyn. Waxaana macquul ah in Kismaayo laisugu tago oo halkaasi caleemsaarka Axmed Madoobe uu ka dhaco. Waa tahay daawadayaal, waxaa kaloo warar ay ka imaanayaan Axmed Madoobe. Saa ogsoo tihiinba waxa uu taaganya markani quus oo magaaladii Kismaayo sixir barar ayaa ka jiro, dhammaan Jubbalandna laskagama gudbi karo oo cunaqabateyn ayaa saaran, gobolka Gedo iyo qaybo kaloo ka mid ah wax shaqeeya ayaa laleeyahay, dekadihii iyo eeraboorajada ayaa xayiran. Axmed Madoobe dadkiisa ayaa ku qaylinaya maalin kasta oo taagan, war waxaan la dhibanahay oo aan la dhimanaynaa macluul ee dowladda la heshiiyey. Axmed Madoobe ilaa hadda caleemsaar uu qabsan laayahay, ma naqaano wax u qarsoon, laakiinse warar hoose waxay sheegayaan in asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay telefoon ku wada hadleen, islamarkaana uu doonayo inuu madaxweynaha la hadlo uuna kala shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh waxa uu doonayo hadda tan la joogo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka maqan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee federaalka ah, waxa ayna la maqan yihiin dhul weyn oo ay Puntland iyo Jubbaland ay ku fadhiyaan. Waa tahay, dhanka kale haddii aynu eegno taliyo Odwaa oo la sheegaya saacadaha soo aadan in amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fulinayo, islamarkaana uu doonayo in ciidanku uu geliyo xaalad dagaal, islamarkaana Muqdisho loogu dhawaaqo afgembi ah in dalku xaalad military uu galay, islamarkaana wax dhaqdhaqaaqa uusan socon doonin ilaa iyo amar dambe. Ayay wararku sheegayaan in hadda asaga iyo Shuuto ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan Aadan Yabaal, maadaama uu soco waayo howlgalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu hortaagnaa. Shabeellada Dhexe beelihii degnaa ayaa isaga qaxay, weliba beesha Abgaal oo u badan gobolkaasi ayaa ka kala dareertay, weliba xoolo dhaqatadii waxay aadeen Galgaduud iyo Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, oo waa loogu kala yaacay meeshii. Wiil dagaalaman lama haayo, deegaan lagu dagaalaman lama haayo, oo dhulka wada cidlo, Shabaab meel joogo looga tagayana ma leh. Waa tahay, haddaba wixii kasoo kordha halka ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kuu fasaxayaa codka afhayeenka gaashaandhigga, ninka la yidhaahda Abuukar, oo sheegaya howlgallo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fuliyeen, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay ka fuliyeen, saraakiil Al-Shabaab oo la dilay, duqeymo culus oo la geystay. Codkiisa ayaan kuu fasaxayaa. Ee marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like ii saarto, sidoo kale YouTube-ka subscribe soo dhahdo si uu gaaro saaxiibo badan. Kumahadsani daawashadaada. Ila dhegeyso Abuukar oo noo falanqeynaya ama noogu faalloonayo Dagaaladii abeedii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo xooha. Halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah iyo dhowr gaari oo cabdibilyaal ah ay wateen cadowga Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaarida ay wateen iyo maleeshiyaadka la socday. Sidaasoo kale waxaa jab iyo xoo ahay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhumaalaysanaysa area Laba Garas iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan khudbaddii xoo ahay baarlaxawsiga ahayd uu jeediyey shaydaanka Cali Dheere ahay, waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalida iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabahna gaaruu leeyahay. 20-ka sano wax ku dhawaay oo ah shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jiren, way adkaysan jireen. Khawaarija iyo idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan, markii la dilo oo waxa samayseen oo kale in kula sameeyaan cabaadaan idinkaa taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa tusaale ugu filan muuqaal yaroo la duubay iyo zoom la keenay iyo xoo ahay wax kaloo barbagaana iyo cadowgiioo tuutihii ayaa laga bixiyey, dhar shacab loo geliyo, ciidan laga dhigay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan cabaadka iyo qaylada ka yeeraya kooxda Khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda ayaa tusaale ugu filan. Sidaasoo kale degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba joog ah lagu gaarsiiyey cadowga Khawaarijta oo ahayd saldhigga ugu weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin. Meelaha ciidamada ay ku tababartaan iyo meelaha ay ku qabsadaan dowlaadkooda ayay dowladda Soomaaliya ugu daadatay halkooda, waxayna ku dishay koox ka tirsan Khawaarijta iyo horjoogayaal ummadda Soomaaliya dhibaatay jira oo maalkooda iyo naftooda dhibaatay jiray. Cadowga Khawaarijta jaaniska ay maanta haystaan wuxuu yahay inay iska soo dhiibaan ciidanka qaranka, isku soo dhiibaan, shacabka Soomaaliyeedna cafis weydiistaan. Waxaad la socotaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha ciidamada guud, taliyaha ciidamada qalabka sida, inuu furmaha hore joogo, in taliyayaasha ciidamadii oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya furinta hore joogo. Meel loo laabanayo ma jirto ilaa dalkan looga sifeynayo Khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahannaha duco iyo inay ciidamada garab istaagaan, aysan dhegaysan barbagandada iyo beenta. Waxaad la socotaan mu'miniinta iyo saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa saameyn jiray oo dhibaatay jiray niman munaafiqiin ah oo ka been sheegi jiray halganka ay wadaan oo isku diri jiray. Cadowga Khawaarijta Al-Shabaabna marna waa munaafiqiin, mar waa faasiqiin, wax balana iyo wax diina ilaalinaya ma lahan, marna waaba khawaarijta asalka ahayd, marna waa maafiyo, wax ka xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan ma lahan. Marka dadka noocaas ayaa la dagaashanahay, duulaan ayaan ku jirnaa, furmihii hore ayaan ku jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaa sida ay ciidamada qaranka ula shaqeynaya. Waana mahadsantihiin.